Madaxweyne, been baad noo sheegtay, aad baad been noogu sheegtay. Waxaad tidhi Al-Shabaab tabarna male, waxana ma.
Arsenal oo soo bandhigtay muuqaalka askar badan oo ay ku qabteen Aadan Yabaal. Baraha bulshada askartaana qabsatay 24-kii saac lasoo dhaafay.
Cabdinuur Cabdulaahi Cumar oo ku dhashay degmada Kaaraan, waxaan ahay asgari.
Askartan eheladooda oo social media ka oynayo, maadaama social media ay ku arkayaan wiilashoodii oo la wareysanayo ee Arsenal gacanta ku hayso.
Daawayaan dhaa, waa xanuunsana, xabadda iga bixi. Dhakhtar meesha joogo wuxuu dhahay, aniga waa cabsanaa, Al-Shabaab waa ka cabsanaa, ku daaweyn ma iga bax.
Waxay intaad Abgaal wiil u dhali lahayd, wax dhaanta adigu wicil Xawaadlaa dhalaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali, ku xadiiri jireen adigu caafimaad qaba. Muuqaalkan oo ku daaw doontaan ugu horeenba 400,000 saa ugaan subscribe sar muuqaalka la galay comment fikirka. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, dhawaan degmada Aadan Yabaal dhacdaa ka dhacday oo xitaa ciidamada dowladda lagu eedeeyay inay kala carareen, oo xitaa ilaa iminka qabiilka uu kasoo jeedo madaxweynaha loo caynayo oo laleeyahay waa cararteen. Haddaba Aadan Yabaal marka waxyaaba badana ka dhacay. Markii ugu horeysay Arsenal waxay soo bandhigtay muuqaalka askar tiro badan ay wareysanayaan ay ku qabteen dagaalkaas. Askartan hadaladay ku hadlayaan waxaa kamid waxay leeyihiin madaxweyne waana qaladay, waxyaabo lamida waa la wareysanayaa. Muuqaalka askartan markay aragto waa naxaysaa. Garbaha waxaa ka taagan dagaalyahano ka tirsan Arsenal oo wareysanayaba askartan, kuwa dhaawaca iyo kuwa caadi loo haya iskugu jiraan. Muuqaalka askartan 24-kii saac lasoo dhaafay waxa ay qabsadeen baraha bulshada. Sidoo kaleeto askartan muuqaalkooda markay arkeen eheladooda way ooyeen, way naxeen. Yacni adi iska soo qaad, adiga daawanaya walaalka amba aabaha amba in adeerka oo Arsenal haayaan oo ay soo bandhigeen muuqaalkiisa soo la wareysanaya, maxaa dareemi lahayd? Barihii bulshada dhan askarta muuqaalkooda gilgilay iyadoo ehelkooda ay oynayaan. Dhinaca kale dadka eedeynaya qabiilka madaxweynaha oo leh Aadan Yabaale kasoo carareen, tiraday ka bateen. Hadda fiirni, qofkan kale wuxuu leeyahay qabiilkaasi ii sheeg meel ay iga jiraan, dad igama jiro.
Waxay intaad Abgaal wiil u dhali lahayd, wax dhaanta adigu wicil Xawaadlaa dhalaa. Aadan Yabaale ma ku days. Wax walba waxaa igaga daran taliyayaasha la baafinayo. Yaa ayaadheen Cali Jeyte iska wada dhiiba, waraaba idin cunyihi.
Marka degmada Aadan Yabaal wixii ka dhacay ilaa iminka social media ku jiraan. Sidoo kale dadkii eedeynaya Jenaraal Odowaa, taliyihii ciidamada xoogga dalka, oo ayagana sii batay eedeyntiisa, ayagoo xilkaa laga qaado guuldaradan asaa sabab u ah, isaga Shuute ciidamadii ka carareen. Marka almuhiim daawadayaal, hadalka aan ku daalin, waxay la daawatiin askarta ee soo bandhigtay Arsenal ayagoo wareysanayo qaabka loo qabtay dagaalkii Aadan Yabaal, qaabka u dhacay, eedeynta weli loo jeedinaya qabiilka madaxweynaha iyo taliyaha Odawaa oo laleeyahay way carareen. Markaa aaminsatiin, sidee u aragtaa in markii ugu horreysay askar dowladeed lasoo bandhigo ee Arsenal ay soo bandhigto?
Cabdinuur Cabdulaahi Cumar oo ku dhashay degmada Kaaraan, waxaan ahay asgari yacni oo dowladdaneti yacni oo rabay inuu dowladda ku biiro. Waxaana ka tirsanaa qaar ahaan ciidamada birmidka. Taliyahaygana wuxuu ahaa Daahir Tuuryare. Waxaan ciidankaneti aan rabay inaan ku biiro waxay ahayd bisha 11aad 2024-tii, bisha 11aad 24-teedii. Rag baa nagu tashkiiliyay meesha joogay, anagoo dhalinyaro iska caadiyo xaafad iska joogta, marna iska shaqaysata ahaa. Isla markiina furuntaa niila soo diraasaan waay aan lahay. Rag badan oo ciidanka meesha dhalinyarta meesha iskula jirnoo ka mid ahaa ayaa baxsaday oo cararay, qaarkoodna la dhaawacay. Waxaa dhicaysay in habeenkii yacni markii furinta hore laysu soo diro oo meesha lasoo wada galo in ay gawaaridooda iiga dib ay u naqsadaan, oo ciyaalka ilmihii dhadhalahaa annaga iyo dhalinyaradii meesha mustaqbalka lahayd in meesha nida layska dhigdhigo oo la dhaho joodariyaal inta loo dhigo, qoryo la siiyo, hal qasnaad ku xirantaa, iska fadhiista meesha la dhaho. Dhalinyarta meesha la keenay waxaa ku jira dhalinyar badan ee maha ku hamar habaabsan ee meesha joogay, qaarkood la qabtaa, qaarkood ordeena, ma aqaano. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay waxaa ku jira nin qoriga khasnada aanu ku xiri karin, haddii ku xirtana aana ka furi karin. War dhalinyaro, noocaas baa la rabaa inaan kitaabka Ilaah nigala horgeeyay. Qorigaaga haddaada khasnada inta ku xirata aadan ka furi karin, sida aniga camal, maxaa meesha ka soo jirisay? Maxaa meesha lagu keenay?
Bal isweydiin taasaa mudane, maxaa meesha laguu keenay? Waxaa lagu yidhi xabadda qofka ka hor imaada ku rid. Sargaala aa ku yidhi gaariyaa wataa, shanta geedoo kaa shisheeysa gadaashoodan fariisanaa ku dheh, adigana meeshaan ii jiifo, saas ii yeel. Horta anagu ma sixraneen, mase waxay rabaan naga gadeen, taa baan kala gara waaya. Laakiin waxaan dhihi lahaa dhalinyaro badan oo meesha isku barna, meesha isku naqiinay, hadduu fiidiyogan lacala kusoo gaaro, orodoo meesha isaga tag. Meeshaan waxa yaallo dagaal maaha ee waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed jirkoodii korkooda in la gato. Kitaab baa xoog ku dhanta adigu waa may. Hadda annagaana la ajaray, wax tababare ma lihin. Qoriga qaaday, bilow gal dagaalan, farta ku rid, saana bush loo siiyaa. Weligii Xamaraa iska joogi jiray, waxaan iska ahaa farmashiiste. Hadda waa kana maanta maxbuusaan ahay, walaayada Islaamka gacantooda ku jiraa. Marka haddii hooyooyinka Soomaaliyeed ay fariintan wax ka qaadanayaan, waa fariin anfacda. Wiil walbay dhinta hooyaa dhashay, wiil walbay nool si sharafu noolna hooyaa dhashay. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed, annagaana la ajaray oo halkaan fadhinee, wiilkaaga hadduu lacala xataa aadan walaayada Islaamku gacantooda gelin, amba cararay amba weli furan kusii jiro, hadda waco wiilkaaga ee meesha dhaqsi si dhaqsi looga saaro. Hadda waco wiilkaaga ee meesha dhaqsi si dhaqsi loo.
Madaxweyne, been baad noo sheegtay, aad baad been noogu sheegtay. Waxaad tidhi Al-Shabaab tabarna male, waxana ma aha. Askartaadii baan anagu nahay. Waad aragtaa dariisyadii iyo calaamadihii iyo wixii baan hadda wadana ii xiran oo askari qaran baaba hadda saaka iyo aan ahay. Midda labaad, ciidamadan hadda beenta aad u sheegtay oo furumaha iska dhooban oo maalin walba tobanku ay lasoo qabanayo, iyaga laftigooda waxaan anigu leeyahay inay ka waantoobaan arrintaas. Maxaabiista iyadoo haddana waadna aragtaan, hadda ka horna waad aragteen oo miidiyahana waad ka dhegaysateen, midhaaleefna ayaga waa laynii tusay. Ninkii isdhiibayo iyo ninkii ka baxaya labadaba iyagaa ikhtiyaar hel. Laakiin waxaad ogaataan cidda ku sii indha adeegto oo sida meelaha inta soo taagto loogu yimaado oo iyadoo qori la taagan ama Al-Shabaab xarakada meelaha marmaraya saxaabada ku rida, sida sharcigoodu yahay ayay marinayaan. Anugu haddaba waxaan leeyahay waa ciidanka meel kastoo joogo ha laga baxo waxa lagu jiro iyo aabiga iyo waxa aan ansaxa ahayn oo dhan baan leeyahay. Sidaasaan leeyahay. Anna maxbuus hadda la hayaanahay, kuwii iga horreeyaan maxaabiis weeyaan, waad aragtaan. Intaasaaba idinku filan bay ila tahay, waana idinkugu filan.
Asigii gacanta iga soo qabtay bartiisa waa waaye, shalayna galo i dhahay. Marka ragga haddaa gala la leeyahay, haddaana adiga horjoogin, maxaa u ajaray askarta Soomaaliyeed? Maxaa u ajaray owlaada Soomaaliyeed? Maxaa u ajaray ragga Soomaaliyeed? Horta midda shalay waxay ahayd mid isgadasha caadi ah, ragga la gatina anaa ka mid ahba. Marka idinka dhalinyara Soomaaliya yaa idinla gadan. Masaajid Cali Gaduud aa leega soo qabtay shalay. Ilaahay kuma samadiida haddii laysoo qabtay, baabuura laysoo saaray, beledka Ilaahayaa laysoo geliya. Ilaa iyo hadda maxaabiisa ah, askaraa kaa maqan qof isdhahoysa ma leh. War askariyaa kaa maqan oo shalay dagaalkan gal istiriya kabaadi doon qof isdhehaysa ma leh. Waa maqan tahay adigina, yaa ka maqan tahay? Hooyadaa iyo aabbahaa iyo wixii adiga aad dhashay ama wixii kula dhashay aa ka maqan tahay. Nimankaana waxay u dagaalamayaan waa diin. Diin Iyo qaran isku sheegna isku mid ma noqdaan. Iyo qaran isku sheegna isku mid ma noqdaan. Marka ragow, meeshaan ha ku ajarmina. Markii saddexaad waa walbo haddee noqo haysana shicibnimadiina wax nii dhaanta malehe. Labada dhinacba meelaha kale oo magaciisii anaga aan noqohayna ma jirta dhaha hooyadiin aabihiin gacantooda ku jira.
Adduunkan noocaasi warkiis ma saarno. Anigoo askari Soomaaliyeed xabada igu dhacday. Waa soo baxay, tuulaa soo dhex maray, laba xaafadaa soo dhex maray. Waxaa imaaday farmashi tuulada ku yaalo. Idaawayaan dhaa, waa xanuunsana, xabaddaa iga bixi. Dhakhtar meesha jooga wuxuu dhahay, aniga waa cabsanaa, Al-Shabaab waa ka cabsanaa, ku daaweyn ma, iga bax meesha. Waa xanaaqay. Gabar Soomaaliyeedaa meesha imaaday. Abbu, anaa ku daaweynaa, seexay dhahday kaalada. Waa seexday. Gabadhii xabadda iga bixisay, nafisaa helay, caafimaadaa helay. Waa soo baxay, bannaankaa imaaday. Dhakhtarkiiyo iridda fadhiyaa arkay, laba boolootoo ku reebay, madaxa ugu dhuftay. Ma xumey? Su-aasha iga jawaaba, ma xumey adduunka noocaasi?
Kuwii Shabaabta maxaabiista u ah la hadlaya. Ani waraa aniga fiiriye, markii aniga nila qabanayo oo haddana markii nila qabto calaacalka aad ka bixweynaysin kan ka soo baxa Xasan Sheekh Maxamuud ha u shaqeynin. Waraa fiiriye, aniga qadiid ahaan aan u shaqeysan ahaana dee shacabkeena Soomaaliyeed difaacana. Taas markii laga soo tago, waxaan leeyahay adig kaale, marka Shabaab uu ku qabanayo miirkaa iyo dhiminkaa intuu jiraa horta maxaa kaa qaldan horta? Adi Shabaab kunoo macmiis wadato, qasnad adoo qori wadato, waraa suu kuu qaban karaa? Ti Ilaahay waa gooni, laakiin intay naftan igu jirto, wallaahi yaa dhahaya oo bilaahi, Shabaab kunoo dacas wadato inaysan dhildhil igu qabanaynin, beerkan xabad laga gelinin macallaa dhashay ayada. Shabaab kunoo intaa adig ku qaban lahayd, bal waxaa ku dhaanto adoo dee xabad isku taxnayo dee dadka meesha wax cunoo u tage oo marka adi haduu la qabtana oo soo suuranaya sida dumarka oo kale naga joojiyaa leena dee calaacalka meesha ka.
Anigoo ah magacayga Axmed Cusmaan Shariif, ku biiray ciidanka 2021-dii bisha afaraad, waxaana kala soo biiray Muqdisho, Xamar, degmada waa Wadajir. Marka koorsada waxaa ga soo baxay School Bulisiya 2021-dii, waana la soo qaaday gobolkan Shabeellada Dhexana la keenay gobolka 2, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood markaa meelaha ka shaqeynay kadib waa masaajidka Cali Gaduudaa nala keenay. Masaajidka Cali Gaduudna waxaa nooga qabsaday dagaal oy mujaahidiinta soo qaadeen xili abaaro 12-ka sac, 12-ka sac subaxnimo. Marka anigoo dhaawaca laga tegay, gacannamaa burbursan, anigoo dhaawaca laga tegay, halkaasaa laga cararay. Marka waxa waaye dowladda isku sheegay shalay meesha i keentay, beriga maanta waa iga carartay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta anagaa gacan ku jirna. Marka waxaa idin leeyahay yaa nila qaldin, yaa nila qaldin, sida anagoo kale yaa nila qaldin. Anaga waa noola qalday, waxaan macnaa wax inaa noola sheegay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan u diraya fariintaan u diraya waxay tahay qof walbo macnaa Soomaaliyeed macnaa inay askarta xaggooda ka fogaadaan iyo hadda kadib meel walba wax walba lagu qoraa. Marka waxa waaye anagaana la qalday. Ciidankan hadda kasoo tagay waa yaqaanaan. Waxaan fariin u dirayaa inay dib dambe usoo laabanin meeshaan. Qof walba gurigeeda ha joogto, adduunyadeeda iyo shaqadeeda kala qabsato. Islaan lalama dagaali kara dheelaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan fariin u dirayaa dadka qaldeysid dhaaf, dadka ka jooja qaladka. Waa tawar ma lahan, awood ma lahan, awoodahooda way daciifaan. Marka waxa waaye kitaab baa lala dagaali kara. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed la tashkiilinaya oo marahabaabinaya macnaha inay dagaal ka galaan, islaan lalama dariiri karo, islaan lalama dagaali karo. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba gurigiina iska jooga, qof walba macnaha hooyo iyo aaba la jooga.
100 waxaan dhammayn, 100 nin oo mootayaal wato waxay ka carareen, waxbaa ku dhex jira. Waxaa kaloo yaab leh in taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la yidhaahdo qori aakaha inta qaato wuxuu dhex fadhiisanayaa ciidan buu dhex fadhiisanayaa. Macnaha adduunka meel ay ka dhacday sharciga noocaasa ma jiro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka inta qori qaato ma dhex fadhiisan karo, ma dhex fadhiisan kara ciidan, ma dhex fadhiisan karo. Taliyaha xoogga waa inuu sameeyaa ciidamo difaaca, kuwa dhabarjibinta, kuwa weerarka, howlgallada, kontaroolada. Waa inuu istiraatiijiyadda ciidanka dejiyaa wey. Ee intuu taliyaha ciidanka xoogga dalka qori qaato qabsado oy cadowgu qabsadaan, go'aanka dowladda waxaa weeye markiiba in saraakiil loo xirxiro, in isaga xilka laga qaado, in isbeddel dhaco wey. Isbeddel ma dhicin, saraakiil looma xirxirin.
Kuwa daalna kaa badan in la helna aan doonahayn daa'in ebadkeedi, dadkuna ay moodayaan duul wada dhasho wax u dahsoonayn. Ha ha, dalal ma laha aakhira haddii loo kitaabday ya. Waxaan waa been, waxaan waa khiyaano. Fiiri, dhegeyso.
Daahiro, midaa jirta.
Hadda hal arrin oo kale aan kugu darayaa. Maalin hore musharax madaxweyne ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid Xamar ma tegi? Ma dhahay cadowga Balcad iyo Afgooye joogaan, ma yidhi? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda ma qaylisa, ma dhahday soo u dhihi karaa musharax isagoo ah, ma la yidhi? Ra'iisul wasaaraha dalka ma qaabilay Saacid isla xalay? Isla maantana madaxweynaha dalka qaabilay musharaxi iyo raggiisi, waa la qaabilay maanta, waa la soo dhigay. Fiiriya Facebooka, fiiriya oo madaxtooyada Villa Soomaaliya kan xafiiska wasaaraha fiiriya.
Ninka waa seediga.
Caawa marka abtiga Axmed Macali Fiqi caawa suu dareema?
Maya, musharax soo seedigan maaha, seedinima hadda lagu soo dhaweeyana.
Ha ahaada, dhegeyso. Maya, isla heysiiya hadalkii Axmed Macali Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa oo Saacid ku weeraray iyo habka maamuuska loo qaabilay Saacid. Iswaafajiyo, dowladdaas waafajiso, hala iswaafajiyo. Ani waxaan rabaa in la iswaafajiyo. Waxaa naloo sheegaya, dowladda noo sheegaya Saacid inuu cadow yahay, isa loo qaabilay, hala iswaafajiyo. Macnaha annaga caqliga ma lihin, moogta.
Maya, waxay muujinaya in la kala shaqaysanayo oo howl kala socoto.
Hadda abtiga Axmed Cali Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, soo dareemaa maanta marka maqaamka Saacid lagu qaabilay? Ninkii gabadh laga qabo ahaa, nin gabadh Habargidir qabo ahaa, nin musharax ahaa.
Daahir, inaad dhegeyso wax yar horta. Niyo Daahiro, hal midaa kuu sheegayaa. Horta ciidanka Soomaaliya waa lagu dhex jiraa, Daahiro. Ciidanka Soomaaliya in lagu dhex jiro, rasaasta iyo saadka meeshuu yaallo ama daawooyinka meesha yaallaan, dadka markay soo ataagarayaan nimanka ciidanka daaragti u abbaaraan meesha ciidanka dhexdeeda. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya ha lagu daro ama dastuurka ha lagu daro in ciidamada Soomaaliya wax taleefon ay taleefanada laga reebaa. Inaad yar taleefanada jibaan ugu dhex jira, saaxib Daahiro, runtaa kuu sheegaya. Bayska hadda ciidankii raggii saraakiisha ugu muhiimsanaa meelay joogeen, inaad yar macano intaasoo dhibaataa ka dhacday oo laga baxo oo diyaarado joogaan, ciidanka meesha jooga qaaraa u shaqeeya nimanka madaxa duuban, taleefanaynu ku hagaan saadka dhan, hubka meeshuu yaallo. Dagaalku markuu bilowdo toosay u gudbaan. In adeer ciidamada Soomaaliya anigu waxaan dhihi lahaa taleefanada ha laga aruuriyo. Ciidanka Soomaaliya taleefanada iPhonada wata ha laga aruuriyo. Ciidanku howlgal bay ku jiraan, dalkii lama xoreyn. Nin taleefon ismaad wata oo naaga kala sheekaysanayo oo wax walba ku gudbinaya, Daahirow, ciidanka Soomaaliya.